Aayahooda iyo masiirkooda inaad hubisaan una magacowdaan cidaad ku kalsoon tihiin, kuna kaantarooshaan oo albaabka dambe gadaal u fadhiisataan, laakiin ka hore iyo ka dhexe iyo ka dambe intaba idinkuma lihidin. Intaba idinkuma lihidin. Warqadda ama isku waafaqsanaada ama isku khilaafsanaada, waxay geysatay dhaawaca aan caadi ahayn. Haddaad maanta garan weydeen, ma aydaan midoobin, ma aydaan midoobin. Anigu markaan idin leeyahay wixii hore idiin kala gala guurdarrada keenay, haddaydaan garawshiyo bixin oo isgarab joogsan oo aydin laabaha isgelin oo isgacan qaadin, ujeeddadu waxay ahayd adeerayaal ma aydaan midaysnayne, hadda midooba oo isdhaarsada. Waxaa idin mideeyey jamaahiirta dhiiggooda. Ninba maalin baa Laascanood lagu soo dhoweeyey, ninbana meel buu ka yimi, marka laga reebo ina Garaa Ismaaciil oo Laascanood loogu yimi. Runtu ma aha, runtu ma aha, runtu ma aha wax laga argagaxo. SSC iyo halganka iyo jahaadka meeshaa ka socdaa maanta wuxuu u baahan yahay run markay isimada noqoto, wuxuu u baahan yahay lilaahinimo markay isimada noqoto, wuxuu u baahan yahay rabbi aqoon markay isimada noqoto, wuxuu u baahan yahay daacadnimo markay idinka idin noqoto. Markay noqoto in laysla meeraysto ama la iska daba ka wareego ama wax laysu sheegana, siyaasiyiin baa barnaamijkaas loo leeyahay u samaysa siyaasiyiin oo u sii daaya kuwa magacaaban oo nimanka aad magacowdeen kabta faygeeda uga dhaqaaqa, oo idinka oo og Laascanood waxaa ku dhacaya iyo cadowga arxanka darani siduu maalin kasta u burburinayo magaalada, inaad haysataan cidhibta kaga taagnaataan waxaad magacowdeen oo idinku ah isku haysataan aniga afar isii, aniga shan isii, aniga laba isii. War waxaas wax laga xishoodo wey, ceeb wey, ceeb wey, ceeb wey. Ma waxaan ka hadlaa garaadka hadlay, garaadka intuu ka daba hadlay yidhi warkiisa waxba kama jiraan. Godka Laascanood ay ku dhacday oo 15-ka sane ee gunnimada a keenay, ereygaasaa keenay. Sababta dadku ay u qayliyeenna kaas weeyaan. Kuma dheeraanayo, kuma dheeraanayo. Waxaana idiin sheegay nin kasta oo garaadada ka mid ihi barafayl iyo fayl buu leeyahay aanu haya anigu. Halkan anoo ka hadlayaa la igu yimi wiilasha ama SNM ka yimi ama Puntland la qadhaaban jiray ama haddeer saaxada soo galay, aniga gadaashaydii hortay mid wax kama sheegi karaan. Nimaanan faylu haynin ma jiro. Ilaahay wuu idili karaa, laakiin jamaahiirta xogta aan uga hayo nimanka hareeraha ka yimi, xogta aan uga hayaa kaga filan biidn illahi kariim. Warqadda iyo macnaheeda, warqadda waxba kuma qornayn. Waxaa looga mahad celiyey Xasan Sheekh dhaawacyada uu qaado, oo dhaawacyada sabtay Turkigu inoo qaadayeen, ustay Gadar inoo qaadaysay, ustay Kenya inoo qaadaysay, ustay Imaaraadku inoo qaadayeen. Ma waxaa loogu mahad celinayaa dhaawac buu inoo qaaday? Mise waxaa laga mahad celinayaa dadkii reer Muqdisho ahlu karamka ah ee sharafta badnaa idin soo dhoweeyey? Ma waxaa u qaadateen Xasan inuu idin soo diray? Waxay ila tahay habeenkii 1da Juulaay lagu xuseeyey meesha la dhahda Laascaanood oo Xasan sawirkiisa la keenayey oo wiilashii Garoowa deganaan jiray ay shafka garaacayeen, haddeerna Xamar jira shafka ay garaacayeen, baan waxaan weydiiyey: war Xasan Sheekh hadduu idinka aqbalaya Laascaanood inuu madaxweyne u yahay, orda ka dhaadhiciya isaga. Xasan Sheekh ka dhaadhiciya oo waxaad ugu dhaarataan in Laascaanood ay Soomaaliya tahay, in calankii Soomaaliya ka taagan yahay, inaad sawirkiisii geyseen, bal waa taas ha idinka aqbalo. Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo iyo dowladnimada Soomaaliya iyo dhibaatada haysata Ma dhibaato iyo cadaawad u qabo Laascaanood buu waxan Xasan u samaynayaa, mise aqoon darray ka tahay? Anigu waxaan qabaa aqoon darray ka tahay. Saa maxaan u leeyahay? Sidaa waxaan u leeyahay waxa weeye, Xasan Sheekh hadda waxaad arkayseen ninka la yidhaha madaxweynaha Kenya William Ruto oo leh madaxweynaha Jabuuti waxaan uga mahad celinayaa inuu baddii nagu dhexdhexaadinaya annakii Soomaaliya. Waxaad ka warhaysaan baasaboorka Soomaaliya daatadiisa in la dhigay, loo dhiibay mukhaabaraadka Masar oo ay taallo. Waxaad ka warhaysaan xogtii waddanka say u dhammayd in lagu wareejiyey Imaaraat Alcarab. Waxaad ka warhaysaan mushkiladda uu ka abuuray gobolka Gedo oo uu xallin karayay. Waxaad ka warhaysaan mushkiladda uu ka abuuray Hiiraan iyo Hirshabeelle oo uu xallin karayay. Waxaad ka warhaysaan hadda Jawhar inay isku dilayaan laba reer oo magaalooyinka iska gubaya oo isaga jifadiisa ah. Waxaa jirta qaacido la yidhahda almar'u caduwun limaa jahil. Qofku waxaanu aqoon u lahayn waa u cadow. Ninkani waxaanu garanayn buu ku jiraa. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay fas'aluu ahla dikr in kuntum laa taclamuun. War dadka aqoonta waxaan u la weydiiyey haddaydan garanayn. Ninkan hadduu miyir qabo oo uu caqli ku filan leeyahay, 5 sanaa la siiyey design iyo naqshad iyo qaabka loo hadlo iyo qaabka dowlad loo hago iyo qaabka loo xisaabtamo, qaabka dhaqaale loo sameeyo, qaabka cashuur loo ilaaliyo, qaabka musuq loola dagaalamo, qaabka loo dhiso ishag ciidan loo dhiso. Waxba kama kororsan. Unukaale group niman la yidhaahdo oo wiilal yaryar ah oo laa yaqri walaa yaktuba baa gadaal u fadhiya. Waa kaa madaxa la isula dhacayo. Shalay isagaa yidhi carruurtiinna iyo xaasaskiinna iyo wiilashiinna iyo qaraabadiinna shaqada siiya. Maantana isagaa musuqmaasuq ka hadlaya. Wasiirkii miskiinka ahaabay baacsanayaanee yidhi qaraabadeydaan siinayaa. Ya qaraabadeydaan siinayaa. Gabadhay hooyadeed hadhuurka tuntaa iyana haadintay taqaanaa soo mahayn. Waaba loo dardaarmaye, madaxweynihii sidaaba u furaye. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay man sanna sunnatan sayi'a falahu wisraha wa wisra man camala biha. Qofkii sunno xun sameeyaa dee oo lagaga daydo, dee isagaa ka mas-uul ah, musuq inuu la dagaalamaya. Ninkan marka aqoon darra dowladeed baa haysata. Wax laga cawdo ama loo cawdo ama la raaligeliyo ama wax laga sheega ma aha, ma aha. Xilligii hore teeramkiisii horena waddanka gabraa ka talinayay, maantana gabra way dhaaftay. Ismaaciil Cumar Geelle, Imaaraat Alcarab, isheeg Jabuuti iyo cid kasta 100 qofaa steerinka u hayaa. Maxaa la qarinayaa oo isimada uu ku yidhi Xasan Sheekh? Maxaa la qarinayaa? Wuxuu ku yidhi isxoreeya oo wax iska celiya. Muusena wuxuu ku yidhi dalka xoraysoniyo calina garna caydiidna gar leh. Hadduu ninkaasi nasab yahay oo uu madaxweyne yahay oo uu Soomaali yahay oo uu Muslim yahay, ha casuma Muuse Bixi iyo isimada hedhada Xamar igu kaalay, anaa hawsha xalinaya. Carkee isimadu waaba iska tegeen, waa kuwa iskaga qulqulaya, waa isaga tegayaan. Iyagu dee Soomaali bay rabaan, maogta dowlad Soomaaliyeed bay rabaan. Wiilkaa kac fadhiisanaya ee Muuse Bixi la odhan jiray iyo ina Kaahin iyo Faysal Cali Waraabe iyo last 2 week maanta kala duldhacay, horena u caayi jiray, u habaari jiray Xamar iyo isagaba. Faysal Cali Waraabe ah ninkii lahaa niman aabihii tala jirin hadduu taliyo. Xasan Sheekh sheegay, bal ha yidhaahdo, wuxuu leeyahay anaa Hargeysana madaxweyne oo ah, halkan anaa madaxweyne oo ah. Dadka intaanu isku dhammayn oo qoladana aanu odhan isxoreeya, qoladana aanu odhan gobolka soo afjara oo waxaan qabsada, intaanu odhan ha yidhaahdo war bal aniga ii kaalay oo anaa madaxweyne Xamar igu kaalaya. Car ha yidhaahdo. Carkee ma awoodo intaa inuu yidhaahdo, ma awoodo. Marka ninkan awood darro iyo aqoon darro baa ku kulmay. Waxaan maqli jiray garashana male garaacshana ma laha. Marka isimow adeer, haddaad midoobaysaan inaad midoowdaan dantiinna ku jirta, laakiin halgankan maanta meesha uu marayo iyo jamaahiirtan dhiiggoodu daatay welina uu daadanayo, duruus ku filanna waa ay soo qaateen, ciqaab ku filanna waa ay soo qaateen, gunnimo ku filanna waa ay soo qaateen.
Sharafta la idin huwiyey ee la soo nooleeyey haddaa garan weydaan, iska dayacdaanna, waa laydinkala laabanayaa, waa laydinkala laabanayaa. Ninkii meel kale looga gacan haadinayo oo waddo kale ku socdow, adigay kuu taallaa, adigay kuu taallaa. Wallaahi, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay inaan loo joojinayn oo halgankani aanu istaagay. Midda labaad, waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka baraha bulshada ku jira oo kaga ambabaxaya Puntland, maamulka la idhaaho oo walaalaha iyo dariskaba aynu nahay, policy ahaan iyo siyaasad ahaan iyo ciidan ahaan ka bismi dowla wuu inaga maqan yahay. Laakiin dadka halkaa degan ee aynu ehelka iyo qaraabada iyo walaalaha nahay, first day bay inoo yimaadeen. Waa uga mahad celinayaa. Gabadha maalintii lugta la gooyey, isna maantay gabadha lugta goysay, ciidankii ugu horreeyey oo yimi wuxuu ahaa ciidankii Warsangeli. Abaal badan, abaal badhah, abaal buriya dheeraad ah. Laxaad waa badhaadhe hadduu i bogsato xooggu, hadduu biixiyaha eebbahay kay isugu beego. Abaal badan, abaal badh ah, abaal buriya dheeraad ah, ninba kiisa kaan ugu bedeli beerka ogsooni. Warsangeli, Cumar Maxamuud iyo Biciidyahan, ilaa ay jaanta soo goosteen Harti iyo intiina soo gaari karta. Dowladda leerda Puntland iyo siyaasaddeeda iyo doorashadeeda, axsan waxaa ila ah in faraha lagala baxo, in faraha lagala baxo. Ama ha isdoorteen, ama ha isdulmiyeen, ama ha iskororsadeen, ama dastuur ha furteen, ama ha xirteen. Waray hawl ku filan baa idiin taalla, hawl ku filan baa idiin taalla. Taasna waa iga dardaaran. Waxaan rabaa marka Xasan Sheekh iyo SNM ba inaan ku idhaahdo: geerida ninkii ii hayaa haygu rido goof, gacmihiinna maantaan ku jira hay gargaarina. Geerida ninkii ii hayaa, haddaan reer Laascaanood one person ka hadhayn, hal qof haddaanu ka hadhayn, halgankuna wuu soconayaa, wayna xoroobaysaa Ilaahay idankiisa. SNMna dib ugama talin doonto, SNMna dib ugama talin doonto. Qarannimadu waa haykal iyo haybad iyo luul, habar habar ka weyn dowladnimo la isku hifaa. Nimanay cuqdada hayso horayso laabtoodu oo uu xanuun horaahayaa maba hawaystaan. Hanne maan lahayn iyo dilaalma hungureeyaan. 30 sano waxaad heesayseen maanta waa hadur. Waxaad hadaf lahaydeen wakaa haad ku cunayaa. Wataa hayba aan hore u jirin loo hadoodilay. Habqankiina waatay dhowaan Xamar u hoydeen. Waa taa Suldaan Hoore iyo Daahir hagaya. Soo garanaysaan? Waxaan kaga baxayaa waan odhanayaa: isimow, garaadow, waa idin jecelahay, madaxaa noo saarantahiin, laakiin hibe Eebba ku siiyey habeen layskama qaado. Dhibta waxa idinku wacan shaqo aydaan lahayn baa faraha kula jirtaan. Shaqada banneeya, 45-ka xubnood u madax banneeya hawshooda, dhaariya, marjac u noqda, gadaal ka fadhiista. Ciddii lala xaajoysanayo iyo ciddii laga cabanayo iyo ciddii lala kulmayo iyo cid finally last decision oo dadkan masiirkiisa ah idinkaa iska leh. Hadda waa laydinsoo toosiyey, waa ogtihiin, waa laydinsoo toosiyey. Waxaan uga mahad celinayaa oo u ducaynayaa shuhadadii ragga lahaa ee hablaha lahaa iyo hablihii aan seexan 15-ka sano ee halganka ku jiray. Hablaha sharfan, kuwa Laascano joogaa sharfan, kuwa Buuhoodle joogaa sharfan, kuwa SSC joogaa sharfan oo halganku uu ka dhiman waayey. Niman hurdaa ahaydeen, qaarkiin derisyadaa la joogteen, qaarkiin tuulooyin baa adhigiina ku raacanayseen, waa laydinsoo toostoosiyey. Waxaan xasuusinayaa maalintii ugu horraysay oo dagaalku uu qarxay, ereygaa meel ku qorta garaadow, waxaa la weeraray Garaad Cabdulaahi Garaad Salebaan iyo waxaa la weeraray Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Maxamed Ugaas Cabdulaahi. Labadaasaa la rabay SNM naqshadda inay qabato oo Gooja Cadde geeyaan oo ciidankoodu ay gooladda soo gaadhaan, halkaana dhinacan baasho ugu yimaado. Istaraatiijiyadda dagaalku noocaas ahayd. Laakiin wiilashii ciidda u galay inaan garaadadooda iyo ugaashadooda sharafta laga qaadin caawa idinka hooseeyaan. Waxa isweydiisaan.
Inta wiil calan buluuga sitay oo maantaad magaalada soo gelayseen xabadda seekin dhigayay, saa idinku ahaa, saa idinku ahaa. Intay caawa ciidda ku jiraan? Tiradooda ma haysaan? Wallaahi alcadiim, haddaad tiradooda haysaan, waxaan aaminsanahay weligiin iskhilaafi maysaan. Haddaad xasuusan tihiin kuwaas oo maskaxdiinna aad dib u celisaan, weligiin iskhilaafi maysaan. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, walaa tafaraquu." Waxaana gumeeyey oo Laascanood maanta qiimaha aragteen ay ku bixaysaan waa garaad ka daba hadlay garaad. Naga ilaaliya oo ha noo celinina. Ilaahay iyo rasuulkiisa haddaad taqaaniin oo qiyaamo aad rumaysan tihiin, yaanaan maqal maanta kadib way iskhilaafeen ama warqad bay iska soo daba saareen. Waxaa igu ballan ah oo Ilaahay aan la hortegayaa, ummaddana aan u sheegayaa, inaan nin walba faylkiisa asbuuc ka sheekayn doono hadduu khilaaf dambe soo baxo. War idinkuna gaadhsiiya. Aad baan idin salaamay kheeray, guuliyo gobonimo. Walaal Hani iyo waan salaamaya Cabdirashiid Dubed. Salaamu ullahi calaykum.